Waa kaas. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo magaalada Muqdisho. Toddobaad ama 2 toddobaad gudihii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariisin rabaa golaha wasiirada. Shir baa dhacay, toddobaad gudihiisay u badan tahay. Golaha wasiirada marka la fariisiiyo, waxaa la dhihi rabaa dastuurkii hadda ayaa la taabagelinayaa, dastuurkii aan bedelay oo fujiska ahaa. Fujis ma taqaanaa? Waagii hore baasabooro fujisaa la isticmaali jiray Soomaaliya, sawirka inta la soo qaado meel kale lagu dhejiyo, lagu dhoofo. Marka fujis ayuu samayn jiray Xasan. Dastuurkii Soomaaliyeed oo fujiska uu ku sameeyey, ya dastuurka Soomaaliyeed oo fujiska uu ku sameeyey, dastuurka Soomaaliyeed oo fujiska uu ku sameeyey ayuu leeyahay wasiiradii, ilan wasiirada Imbagaati marka la joogay xildhibaanka kun wasiiruu noqon kare. Marka waxay soo dhejiyeen xildhibaanku ama wasiir buu noqon oo qura xildhibaannimadu dhigi, ama wasiirnimadu dhigi, xildhibaannimadu qaadan. Xisaabtaasi ayaan taaba gelinayaa buu leeyahay. Doorashadana Baydha baan ku bikri jebinayaa, aan ku barbarinayaa, Aadan Yabaalna ma geyn karo. Horta ma arkaysa, golaha wasiirada saasay u fadhiisanayaan. Xamse Cabdi Barraa kuu soo haray, ra'iisul wasaaraheenni wakhtigiisuu dhammaaday. Isagana berri ama saadam saakuun ayuu dhawaaqi doonaa, isagaa ka soo hormari doona fadhiga, ama marka ay golaha wasiirada fadhiistaan ayuu hadli doonaa. Waxayse u badan tahay Xamse inuu dhawaaqo fadhiga hortii, uu kaabo hadalkii Xasan Sheekh Daraad Xamar uu ka sheegay oo tigtokaradii uu talo weydiistay, uu yidhi: "Maxay ifaraysaan?" Qofii cod ku soco ay dhaheen. TikTok daaci bilan xataa way ku jirtaa. Fahmaysaa? Ani maxaa ifaraysaa kulaha sheekadii Fircoon waay. Maxaad ifaraysaan? Maa amrini ma ahayd, maxaa ifaraysaan? Marka Fircoon markay xisaabta ay ku xumaatay, sixirkiisu wax qaban waayo, wuxuu yidhi: "Maxaa ifaraysaan? Maxaan yeelaa?" Fahmaysaa? Marka yacni tiktokers aad taqaanid oo $5 iyo $10 iyo $50, $100 raadiya ayuu leeyahy: "Maxaa i faraysaan?" Soomaali oo dhanna bannaankuu dhigay, garaadadii, malaaqyadii, wabaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, wixii oo dhanna bannaankuu dhigay. Ciyaal TikTokna wuxuu leeyahay: "Maxaad i faraysaan?" Baarlamankii bannaanku dhigay, odayaashii bannaanku dhigay, Soomaalidii bannaanku dhigay, dadkii sharaftale, aqoon-yahankii bannaan, saraakiishii sharaftale bannaanku dhigay, madaxdii hore bannaanku dhigay. "Maxaa i faraysaan?" Bal adig wax ka dhan ninkaasi ma fayoob yahay? Inuu gudafayoow yahay soo hubiya. Xasan Sheekh Maxamuud nin gudafayow maahan. Hadda ma fahmaysaa? Faaruq waay. Marka isku soo wada dub, Xamse Cabdi Barre isagana wuxuu rabaa nacam nacam inuu dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yidhi inuu kaakaabuu rabaa, ilaan isagu waa cabsanayo. Markii meesha AMISOMta lagu jiray, Maraykanka, Ingiriiska ay fadhiyeen, isaga ilaan waa laga reebay. Wuxuu islahaa xukuumad cusubaa la dhisi, ra'iisul wasaaraha cusub adaa lagugu biyo keeni doonaa, adiga ayaa lagugu biyo keeni doonaa, sidaasuu lahaa Xamse Cabdi Barre. Ha marka sidaan laruuray u tahay waa ogtihiin. Isaga yaanshishiidda iyo yaanyadaa loo diri jiray iyo barafka. Markii Xasan Sheekh Maxamuud meel dheeraa laga soo bilaabay baasha, markii Xasan jeesada uu soo xadi jiray simad, ha mootofeesbada duqda buluugga uu ku socon jiray, yacni qolka jeesaduu soo xaday. Jeesada labaa loo kala qaadaa, kaqee ayaa la dhahaa Faransiisiga jeesada, laakiin Soomaalidu kaqee waxay u taqaanaa midda adag. Jeesa adag oo waxay jirtaa boor yar oo ka qaalisan midda kale iyo mid das miiran ah, taas raqiis oo sabuuradda markaa wax ku qoraysa qiiqiiqiiqi maanta o dhan. Hadda ma fahmaysa? Hore ka dhamaata. Marka jeesada fiican boxkeeda wuxuu ahaa 21,000 adii 18,000 meelahaas. Jeesada wanaagsan uu marka soo xadi jiray Xasan. Marka qol gurigiisa qol baqaaruu u sameeyey oo jeesada lagu xareeyo. Qolkii baqaarka jeesada lagu xareynayay ayuu marka seexan jiray Xamse. Yaanyadana waa loo diri jiray duhurka markuu kulul yahay. Baraf waad ogtahay, barafka 2000, ma arkaysa, 1500 waxaasaa lasoo gadaa. Barafaa loo diraa. Marka dhowr cadow noqdaa, ma ogtahay, baal tarmuus falaas lagu rida ayaa jira. Markuu keeno marka jikada gabadhiyaa ku jirta, Ma arkaysa hooyadeed oo kormeeraysa. Markaasaa marka gabadhiyaa marka waxay leedahay, "Intaan 2000 ma dhammaa." Hee, waxaan 2000 maan, Xamdiyow, waxaan 2000 maan. Hooyadiiyaa maqlaysa marka, "Maxaa waaye, 500 maa soo reebatay? Maxaa waaye, annaga nolosha saan ku helayna ma ogid miyaa? Shidaal dubaaladan ku shubnaa, beesada ciyaar ciyaar maa lagu helay? Waa intay ka dhacday, ma arkaysa?" Odaygaa maqlaya marka, garta soo gelaya Xasan Sheekh Maxamuud oo duhur macawiiso xiran, kulayl jira oo sugaaya, ma arkaysa, macnihii baaf baasta ah loogu soo riday oo hilib loo kor saaray oo garaafo barafa. Waa ogtahay isaga markuu xaaraya xataa macawiistuu dhigtaa, waa ogtihin. Marka yacni dad waxaa jira markay musqusha galaan dharka kor saarta, soo ma ogid? Markay macnihi xaajo gudanayaan, qubays kama wado, maydhasho, qubays waa qabiilayaana caynin. Yacni dad waxaa jira marka ay musqusha galaan, ragga qaarkii macawiis hadduu xidhaya, macawiista wuu siibi, meel kor u saaray, mashaquu dhigi rabaa, mashaquu dhigi rabaa. Nimanka cirka weynaa sidaas sameeya oo cuntada badan, cuntada badan, cuntada badan, cuntada badan, manjatore ha manjat, kuwa maara firimbiga lagu yeeriyo ciyaaraha camal lasoo saaro, ma hebelaa soo galay. Naagana way jiraan, way ku sheekaynayaan. Waxaa is leedahay naagahan baafkan ma ayagaa dhamayn kara? Marka lasoo dhigo lugaha way dhudhuubsanayaan sidii maaragtay abaay abaayow. Markay lugaha dhudhuubsadaan marka way wareejinayaan ku dhahay maanta o dhan bahalka, macnaa intay u rige basbaaska ya liinta, kan ma bislaanin hilibkan, saan waaye, say u leedahay maad heblaaye saas waaye, hebel saas waaye, heblaaye saasay dhahay, say u leeyihiin. Saxankii oo ashhaadanayaad arkaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naaga noocaasna way jiraan. Adi marka waxaa isweydiinaya, waxaan intay ka baxeen hadda, ma fahmaysaa? Aniga ma ogtahay nafsadayda ma qabi kara, ma ogtahay naag fuujaan shaah loogu shubaayo galabtii maana hayn kara. Naaga waxaa jira fuujaan shaah kusoo shubanayo, caddaysa ku sheekaynayo. Marka yani gacan adeegiga maahan niman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo baaf sugaaya aa dooda soo dhex galaya. Marka yaanyadiyaa laga tirinaya, salaamun qowla min rabbi raxiim. Xamso kow, labo, saddex, intaan ku shirin yaanyada ma dhamay. Marka Xamse Cabdi Barre baasha meel dheeraa laga soo bilaabay. Marka baashaan in macnihii la bedelo ma ogola. Nin mushaarkiisii macnihii ahaa $40, $50, maanta 30,000 u qaata, ra'iisul wasaare waay. Xitaa 2,500 oo ku qanacsanaa markii teeramkii hore Xasan madaxweyne uu noqday oo meelaha xogeyn u ahaa. Maantay $30,000 waay ra'iisul wasaaraha mushaarkiisi, waad og tahay, intaasaaba ka badan. Haddana 10 milyanuba Sweden hal mar ka helay. Kursigii jannada hal maruu jahanamo macnihii aadiyey. Soo tarxiiluu yidhi, maxay ii sheegayaan? Kulli kusoo shuba Xamar. Waaya meeshaasi markay noo joogto inuu dhawaaquu rabaa. Rakaad ma taqaanaa? Xoolaha marka darka la geeyo ay soo waraabaan kadib cabbaar, haddana rakaadaa loo celiyaa marka la rabo in xaafadooda loo wado. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rakaad ka dhigi rabaa, wuu dhammaystiri rabaa isagan. Intaas waa fahamtay. Beesha caalamkaa kuu soo hadhay. Beesha caalamku waxay dhaheen 2 weeks ayaan isu jiijiid gelaynaa inta go'aankeena aynaan caddaynin. Marka Kismaayay rabaan hadda inay ka degaan in 2 weeks, isu jiijiid inay galaan, Xasan inay ka soo dhigaan macnihii isu jiijiid. Hadday shaqayn weydo markaas kadib go'aankooda in ay caddeeyaan oy bannaanka keenaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee Adiga lagu qaabilin, qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.